محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta, Mudane Cawil Sheekh Xaamid, golaha wakiilada cidda ka joogta, culimada, isimada cidda ka joogta, ciidanka amniga sugaya xuduurka masjidka, saxaafadda iyo dhammaan walaalaha kaleeta ee nagala socda khadka oo aan hadda nala joogin, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidayna wada ogsoonnahay oo caawa halkan u fadhino, waxaa inoo furmi doonaa insha Allah kulan cilmiyaadkii 12aad. Caaway taariikhdu ku beegan tahay 14-kii bishii lixaad sannada 1442 hijriyada, oo ku beegan 27-ka bisha koowaad ee sannada 2021 ee milaadiga. Waxaa inoo bilaaban doonaa nadwo cilmiyeedkii 12aad insha Allah, oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta gobolkeeda Nugaal, agaasinkana ay qayb ka ahayd mu'asasada guud ee heer Puntland. Insha Allahu tacaala caaway ayay nadwad inoo bilaaban doontaa haddii Ilaa hidmo. Waxaa idiin xiriirin doonaa insha Allah nadwad intay socoto aniga, haddii Ilaa hidmo, Maxamed Cali Axmeda. Ujeedooyin fara badan ayay culimmadu u sameeyeen nadwadatan ama kululcilmiyeedkan, oo ay ugu weyn tahay gudashada waajibka saaran culimmada ee diinta ka saaran oo kaga aadan bulshadooda, kahanqabtiridda bulshada baahiyahooda diineed, daweynta arrimaha hadba taagan oo wakhtigan ku soo aadi doona insha Allah, iyo ujeedooyin kaleeta ee fara badan haddii Ilaa hidmo. Nadwada waxay inoo socon doontaa haddii Ilaa hidmo muddo 6 casho ah ayay inoo socon doontaa haddii ilaa habeen dambe, habeen walba bacda almaqrib. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxa ayna kala soo qayb galay nadwadatan runtii culimo maaragtay magac iyo miisaan weyn ku leh ee geyiga Soomaaliyeed oo fara badan baa inoo yimid, inoo soo tacjiilay oo socdaal inoo soo galay si ay inoo ku faa'iideeyaan. Muddada insha Allahu tacala nadwada waxay noqon doontaa 6 casho haddii Ilaa hidmo. Waxaa garab socon doona haddii Ilaa hidmo ee nadwada kulamo kaleeta ee cilmiyeed oo culimada inoo faa'iideyn doonaan, sida kulanka ardayda jaamacadaha, dhaqanka ama odayaasha dhaqanka, tababaro ay bixin doonaan culimmadu insha Allahu tacaala oo kor loogu qaadi doono aqoonta diimeed ee arrimaha ee bulshada. Waxaa qayb ka noqon doona insha Allah barnaamijkii aanu baranay oo ahaa weydiimaha ama fataawada culimmadu ay ka soo saaran, fataawada culimmada la weydiinayo ee ku saabsan mawduuca laga hadlayo hadba habeenkaas. Culimmada ina kala soo qayb gashay haddii aan magacyadooda wax ka xuso, Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa ugu horeeya, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimmada meelaha dhaadheeran oo ka timid, Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Axmed Daahir Xasan Xuseen, Sheekh Maxamed Cabdi Calin Axmed, Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike iyo culimmadii gobolka awal ku sugnayd oo iyaguna inla jooga oo ka qayb qaadan doona nadwada haddii Ilaa hidmo. Dhammaantood waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Innagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrka ay sheegaan culimmadu Allah inuuna ka dhigo kuwii ku qaata oo ku camalfala oo weeleeya khayrka loo sheegayo. Nadwada intaysa inoo bilaaban ka horna waxaa laynoo sheegay arrimihii laynoo sheegay oo qaabka habsamo socodka nadwada oo ah inaan si wacan u dhegaysanno, mashquulka kale ka baxno, maadaama khadka iyo hadda waxyaabahaas dadku aad iyo aad ugu howlan yihiin. Waxaa ka mid ah sawirada iyo waxyaabahaas xogtoo duwan baa la heli doonaa insha Allah. Su'aalaha cilmiga ah waxay bilaaban doonaan habeen dambe haddii Ilaa hidmo. Dib baan kasoo sheegi doonaa meelaha lagu soo diray cidda lagala soo xiriiri doono haddii Ilaa hidmo. Intaa kadib waxaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala nadwadeenna ayaynu galay doonaa insha Allahu tacaala. Wasiirka ayaa dib noo ka furi doona, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo ugu horeyn kelimadda ugu horeysa ee ah kelimadda mu'asasada iyo culimada, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Sheekh, soo dhowow.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ugu horeyn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, ina ku galladaystay nicmooyin aynaan koobi karin oy ka mid tahay nicmatul cilmi watacliim. Allaha iimaanka iyo islaamnimada innagoo aan weydiisan Allah inoo ku deeqay subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan uga mahad celinaynaa nadwadan ama kulan cilmiyeedkan inuu inoo suurtogeliyey. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan rabaa inaan salaamuuna mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay suurtagelinta ama hirgelinta kulan cilmiyeedkan, oo ay ugu horeyso dowladda Puntland oo wakiil u yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka iyo dhaqan celinta, Wasiir Cawil Sheekh Xaamid Aw Maxamed, xubnaha baarlamaanka, mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal oo hogaaminaya Sheekh Mukhtaar Macalin Sheekh Maxamuud Maxamed iyo tiimkii la shaqaynayay oo runtii dadaal aan la koobi karin sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa soona dhoweynayaa dhammaan culimmada meelaha dhaadheer inoo ka timid oo kulan cilmiyeedkan inayna kala qayb qaataan oo ay ina tawjiihiyaan u soo tacjiilay oo aqbalay martigelintii aynu u fidinnay haddaynu nahay Puntland, mu'asasada Minhaaj iyo shacabka reer Puntland oo dhan. Culimmadaas waxaa ka mid ah, sida la sheegay, Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun oo Hargeysa inoo ka yimid, iyo Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aadan oo la socday oo ah madaxa mu'asasada Karam. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isaga iyo Sheekh Maxamuud Xalliike iyo culimo kale oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo Laascaanood inoo ka yimid. Waxaa ka mid ah culimmada inoo soo tacjiishay Sheekh Daahir Aw Cabdi, Sheekh Axmed Daahir Xasan Aw Xuseen iyo Sheekh Maxamed Macalin oo Boosaaso inoo ka yimid, iyo culimmadii kaloo awal inoo joogtay. Dhammaan culimmada waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, safarkiina iyo siyaaradiinnana Ilaahay ha aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayn waxaan rabaa ujeeddada kulan cilmiyeedkan aynu ka leenahay inaan soo qaado, taasoo ah in xiriirka Ilaahay aynu la leenahay aynu xoojinno. Culimmada inoo soo tacjiishay iyo cilmiga faraha badan oo inoo soo jeedinayaan waa inaynu ka faa'iidaysannaa. Waxa ugu horreeya inuga faa'iidaysanaynaana waxaa weeye inaynu hagaajinno xiriirka Ilaahay aan la leenahay subxaanahu wa tacaala, oo cilmigaasi Ilaahay inoo dhoweeyo xagga caqiidada iyo xagga cibaadada iyo xagga akhlaaqda iyo suluugga iyo dhinac walba. Culimmada runtii awalba ina kama maqnayn, oo Sheekh Mustafe oo kale Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan filayaa Puntland iclaamkeeda muxaadaraadka ama tafsiir ha noqoto ama kalimaadka kale ha noqoto ugu badan oo ka baxa oo culimmadu ay jeediyaan inuu yahay shiikha ugu nasiibatay. Ilaahay ka ajar siiyo isagay waalidkiisna Ilaahay ha ugu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isu daarmaynaa dhammaanteen nadwadaas sida ay tahay iyo kulan cilmiyeedkaas inaan uga faa'iidaysanno. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka cabsada dadka cilmiga leh, sida aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Cabsi Ilaahay iyo cibaada iyo caqiida saxiixa inay inoo kordhiso ayaa layna ka rabaa.
Dhinaca kale, akhlaaqdeenna iyo suluugeenna inay hagaajiso, wax badan ay ka beddesho, nidaamka iyo kala damaynta iyo iskuduubnida inaynu ka baranno, hogaaminta wanaagsan inaynu ka baranno, diinta iyo barashadeeda inaynu ku dadaallo iyo sida ay muhiim u tahay inaynu ka baranno. Arrimahaasoo dhan ayaynu isdaarmaynaa. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Allaha inuu ku anfaco kelimaddu ina yidhi.
Cafwan, waxaan iska ilaaway mahadcelinta ciidamadii amniga iyo taliyayaashooda oo maanta shiikha soo dhoweyntiisii kaalin aad iyo aad u weyn ka qaatay oo aan u kala harin oo meel walba taagnaa runtii, ilaa haddana masaajidkiina la jooga. Iyagana waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, wajazaakum Allahu khayran.
Masha Allah. Hadda haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Daahir Cabdi. Sheekha mikrofoonka ugeey. Sheekh Daahir iska fadhi. Sheekh baa lagu keenaya, iska fadhi. Yaa ha yimaada miyaa? Sheekh noo imow, raalli ah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada Sheekh Maxamuud baa yidhi, muxaadarana way soo socotaa, in intaan ku kaaftoonnay ah. Sida Sheekh Maxamuud waa sheekhulmandiqa, sheekhul maaragtay magaalada weeye. Anuu dadkii yimid baan ka mid ahay, saa ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan suukee keenay baa mahadoo dhan leh. Cilmi baa la raadinayaa. Muxaadaraadkani waa muxaadaraad cilmi ah, waa fariimihii xagga Ilaahay ka yimid, Malaku Jibriil soo qaaday oo Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam soo gaadhsiiyey, oo nebigu innagayna soo gaadhsiiyey weeye fariimahan. Marka cilmigu sharcigii waxa weeye khayr oo dhan isaga furo u ah, jahliguna shar oo dhan isagaa furo u ah. Marka cilmiga waxa weeye aan halkaa dhegaysanayno inaan xifdinno, inaan ku camal falno. Hadduun cilmigu camalfal lahayn, laa faa'idata lahu. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, ka baqno, saldhig aan ka dhigno. Sababtoo waxa weeye daartan aan joogno, ifkan adduunka waa qarya, qaryo yar wey, waa tuulo marka aakharo loo fiiriyo. Qaryadaa yar waxaa madaxweyne ka ah ama agaasime ka ah ama xukuma ama looga dambeeyo waa mu'minka cilmiga sharciga barta ee ku camalfala, isagaa madax ka ah. Wixii soo raacay laa qiimata lahu. Marka mu'minkaa noqo. Waxaa laga rabaa hadday culimmada yihiin, hadday dadweynaha yihiin, dhammaan qof kasta waxaa laga rabaa inuu ku mashquulo, wakhtigiisu ku bixiyo oo qalbigiisa ku jiro Ilahay cibaadadiisa. Waana ku mashquushaa. Markaad Ilaahay ku mashquusho cibaadadiisa, koonkoo dhan baa ku maaragtay yaa kuu ducayn. Waxaa kugu wareegsan oo dhan waa khadama, waa adeegayaal weeye. Cilmiga markaan baranno, marka saa darteed Qur'aanku min awalihi ilaa aakhirihi waa waano. Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir in nafacat dikraa, fadakir inamaa anta mudakir. Waxa Qur'aanka haddaad fiirisaan, wahada balaaqun linnaas, waa balaaq. Waxa weeye nebigii baa lala hadlay salawaatullahi wasalam: yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayk fain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah.
Marka sida khayr kale Allahna waafajiyo culimmaduna dhammaantood, oo ugu horeeyo Sheekh Mustafa oo mandiqada waxaan u malaynay intii hadda anagu aan joogay anaan ku arkin oo inoo yimidna, aad iyo aad waan tarxiibinaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Sheekheena Sheekh Cabdinaasirna dee waaba inala joogay. Sheekh maxaan idhaahdaayey Cabdiwaaxid oo dacwadan muddo dheer ku soo jiray oo khabiirana waa inala joogaa. Sheekh Maxamuud oo isna ka yimid Laascaanood, Sheekh Maxamed Mucallim, Sheekh Axmed Daahir oo qaadigeennii ah, Sheekh Cabdalle, Sheekh Cabdulaahi oo sidii hore loo sheegay Karam madax ka ah oo isna la socday sheekha, dhinacna wehel u ah, dhinacna tawjiihaadka wax ka geli doona insha Allah. Culimmadaa dhanee meesha jooga fariimay sidaan, fariimaha xagga Ilaahay baa laga sidaa. Wakhtigan aan joognana waa wakhti aad u liita wey, dadka caqiidadaa laga saarayaa. Hadda masaajidka dadka ka buuxaay waa da'yar, waa danyar, da'yar danyara weeye. Dadkaas waxay u baahan yihiin culummo caamiliina. Culummadu waxay wax ka qaban kartaa oo waxay ka tawjiihin kartaa dhinaca cilmiga ee jahliga, dhinaca ma aragtay iqtisaadiga ku saabsanna maamulada iyo duwalkii iyaa laga rabaa inay shaqa u raadiyaan. Waxay halis u yihiin laba madhab, waa badan tahay waxa kale, fisqiga, akhlaaqda, burburka. Waxaan maanta socda wax weligii dhaca maaha. Anu waxaa ku garaadaystay isagoo laleeyahay BBC, BBC, BBC baa dhow, wax kale lama hayo, war kale. Hadda BBC waa la iska badaayeyba, meel yar hadday wax ka dhacaan qofkii hor joogaa. Nimanka Yuhuudoo maasuuniyad ahayd waxaas intay galeen bay dhallinyaradii luminayaan. Laba qola markaa khatar inagu ah oo loo baahan yahay duruusta inaad uga faa'iidaystaan dhallinyarada haddaad tihiin. Hadda masaajidka dhallinyaraa ka buuxda, waa alraafida majuusu haadihi alumma oo lacag sita, lacag dadka lacag bay ku gadanayaan, soo ma arkaysa? Iyo nimankii ahaa Nasaara, saliib baa iyaguna inagu soo wajahan, oo weliba waxa weeye in adeerkaabaa yaa sida, qoyskaa sita, qoladaasna way nagu soo wajahan yihiin. Idinkaa marka waxaa laynaga rabaa inaad noqotaan rusul. Ilaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa dhintay, laakiin wuxuu ka tegay kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii baa joogu dardaarmay. Rasuul damboo lasoo diri ma jirto. Rusushu waa culummada caamiliinta ah, cilmiga sharciga garanaya, caamiliinta ah iyo talaamiidda ka qaadanaya baa arrintu ku soo kooban tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, aan noqon kuwa xaqa dhegaysta, ku camal fala. Sala Allahu calaa Muxamed wala saxbihi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran, khayr badan Allaha siiyo Sheekh Daahir oo Cabdi kelimadiisa qiimaha badan, Allahna ku anfaco innagana. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Mustafe Sheekh Ismaaciil Haaruun. Soo dhawow, sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Ugu horeyn maamul iyo shacabba waa idin mahadnaqaya. Malaa muddo dheer waddanka maan dhex marin, dadka intii inaga baxsatay unbaan daba socday. Intase waddanka joogta culammadoodii baa u joogtay, markaa may suurtoobin inaan waddanka dhex maro. Waxaan u malaynayaa halkan oo aan imaado wakhti aada u fog, dadkani hor fadhiya intiisa badani aanay dhalin baa igu dambaysay. Laakiin maanta waa jooga, weliba waxaan joogaa magaaladii sheekhaygii Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariisto. Toddobaatanaadka dabayaaqadoodii waa culimmadii markaanu jaamacada joognay na gacan qabatee wax noo dhigtay. Dee waxaan isleeyahay waxaanoo culamaana mar hadday joogaan Inaan idin salaamuunbaa malaa muhiime, wixii aan la soo safray mar kale aynu isweydiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Mustafa, Allah barakeeyo kelimadiisa qiimaha badan, Allahna ku anfaco. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa nadwadana insha Allahu tacaala si rasmiyan ku furi doona wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta, mudane Cawil Sheekh Xaamid. Soo dhowo, mudane wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Culimada ma tirin karo, Sheekh Mustafaan ka magacaabaya haddii aan laydmo. Culimmadii Boosaaso ka timi iyo culimmadii xagga ka timi Laascaano iyo culimmada halkaa inoo joogtay iyo Sheekh Mustafe oo isagu hadda marti inoo ku ah oo inoo ku cusub, aad baan u soo dhoweynaynaa. Anugu culimmada hadda meesha fadhiya rag badanoo saaxiiba ka nahay baa ku jira. Haddii aan kabtoona rag badanoo aan madaxa isla gallay waa aan laba xisbi kale ahaan jirnayna waa jirta. Haddii aniga laftoodu xisbi baan ahaan jiray, Xisbullaahi la yidhaho, aan asaasay, rag baa la socday. Marka inkastoo hadda iska baaboo dabaylaha iska raaca, Xisbullaahiga shiiciga ah maaha, kii sunniga ahba mid sunnigu ah. Waxaa sharifi ah oo bogaadinay ah inaan ka soo qayb galo nadwadan ama kulan cilmiyeedkan caawa ka bilaabmay Masjidka Alhuda, oo runtii ay qayb ka yihiin culimmadii Soomaaliya ama Puntland ama waqooyi kii la doonaba Somaliland farta lagu fiiqi jiray xagga cilmiga. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo si fiican looga faa'iidaysto. Wixii masaa'il oo la qabana culimmadu ay haddii aan laydmo ina ka haqabtiri doonaan. Waxaan kaloo iyadana salaamayaa shacabkan tirada badan oo dhallinyarada ah oo meesha jooga oo diyaarka u ah inay ka faa'iidaystaan khayrkan ama wanaagga halkan culimmadu ay ka jeedin doonto ee lixda beri socon doona ama masaajidada ka socon doona iyo jaamacadaha ka socon doona. Waxaan rajaynayaa si guul ah oo nabadgelya ku jirto oo laysa shaafiyey oo qof kasta su'aalihuu qabay laga shaafiyey in aynu ku dhammaan doonto. Meelahan oo kale waa meelaha khayriga ah ee loo soo degdego. Meel ka fadli badanna inay jirto u malayn maayo, oo maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha hadda aynu qaqabanno meel nadwo cilmiga ay ka socoto. Aad baa culimmada mar labaad iyo mar saddexaad arrintaas ugu bogaadinaya. Waxaan rajaynayaa oo culimmadu say door iyaguna horey uga qaadan jireen inay door ka qaataaniin nabadgelyada, amniga, isku xirraanta, isku haynta bulshada, inay door weyn ka cayaaraan siday horey uga cayaari jireen. Wasaaradda anigu aan joogo iyo culimmada runtii reer Puntland calaaqaadkoodu aad buu u sarreeyaa. Waxaan rajaynaynaa in aan sii siyaadin doono calaaqaadkooda. Markaan leeyahay waa siyaadaa, waa sarreeyaa, macnaha dad isdhegaysta ayaanu nahay, oo runtii meelo badan oo wasaaraddu cabasho ay ka muujisay culimmadu arrintaas aad bay u dhegaysteen. Arrintaasna dee waxaan ku salaynayaa kolla calaaqaadka iyo saaxiibnimada iyo wanaagga iyo waxa danta guuda iyo masaalixda guud ah ee aan wada raadinayno inay sabab u tahay. Mar kale waxaan culimmada ku boorinayaa iyo dhallinyarada halkan fadhida iyo shacabka halkan fadhiya in laga qayb qaato midnimada ummadda, gaar ahaan Puntland, amnigii laamihii amniga lala shaqeeyo, dowladdii si fiican loola shaqeeyo, dadku isku xiraadaaniin, laga fogaado oo laga feejignaado Wixii khalkhal gelin kara amni darro ku keeni kara Puntlandan maanta aynu joogno, ilaa iyo intii dagaalkii sokeeye Puntland 98-dii aan la asaasin ka hor, waa la socotaan inuu maamul goboleedyo iyo ayaynu lahaan jirnay, si maamul hoosaada ayaa jirtay oo dadku gobol kasta isu maamul. Intaasoo dhan Ilaahay amni buyna siiyey, shida mayna arag, barwaaqaynu ku jirnay, colaadiinama soo gaarin. Waxaan rabnaa inaan sii labalaabno. Intaasaan ka oran lahaa inaynu dhammaanteen isku duubnaanno oo aynu wada shaqayno oo horumarka dalka aynu ka wada shaqayno iyo Puntland. Qodobka kale oo aan rabo inaan wax yar ka idhaahdo waxay tahay qodob loo baahan yahay dhammaanteed inaynu ka wada qayb qaadano. Sidaad ogtihiin, bishii Janawari ee hadda dhammaadka aynu ku jirno, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu magacaabay Janawari 10-keedii guddi 9 xubnood ka kooban oo guddoomiye uu yahay madaxweynihii hore ee Puntland, haddana senator ah, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, haddee Faroole loo yaqaan. Haddee Cabdiraxmaan shiikha ayaa laga tegin buu yidhi, shiikhna waa ahay, shiikha taytalka hadlaysiyo isagana haddee waa ugu darayna haddaa layno. Waxaan rabnaa marka guddigaa markii la magacaabay mudday fadhiyeen, 16-kii bishan Janawari ayaa waxay soo saareen 13 qodob. Arrinta guddigaa loo saarayna waxay ahayd oo madaxweynuhu uu ku amray inay ka soo tala bixiyaaniin qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ku yimi. Waa ogtihiin dadku isku tabar maaha, dad tabar yar baa jira, dad aan waxba awoodin baa jira, dad aan dollar heli karin baa jira, $1 aan heli karin inay caddaan helaan mooyaane. Guddigii waxay soo saareen 13 qodob, 13-kaa qodob oo wax ku ool u ah sidii looga hortegi lahaa lacagta shilin Soomaaliga inaan la qaadan. 17-kii baan rajaynayaa inay ahayd, iyadana directive kale ayuu soo saaray madaxweynuhu uu guddigii ka codsanayo inay iyagu hawshii monitor gareeyaan oo ay sii wadaan. Hawshii way bilaabeen, wayna socotay, xaalkuna sidii hore wax badan buu ka fiican yahay. Iyagii baa wareegaya, suuqyada tegaya, dadkii la hadlaya, qaarkood waxay aadeen Boosaaso, maanta shirar bay ku lahaayeen. Waxaan rabnaa marka arrintaa inaan ka wada shaqayno. Haddaynu shilinkeenii Soomaaliga ahaa diidno, dee dad shilinkoodii diiday kow waynu noqonaynaa. Adduunka siraaca lacagta ah baa ka jira, waa la socotaaniin. Waddan kastaa lacagtiisu inay lacagta ugu sarraysa noqoto ayuu raadiyaa. Haddaynu markaa innagu shilinkeenii diidno, asalka waxaan la hurayna waa shilinka Soomaaliga way aynaa hurayn. Dollarka manayna aqoon, horeyna uma aynaan isticmaali jirin. Waxa aynaa hurayn oo haddii aan laydno oo marna aanaan ka tegan waa shilin Soomaaligii. Waxaan marka caawa codsanayaa oo xukuumadda magaceeda anoo ku hadlaya in la qaato shilin Soomaaliga oo la socodsiiyo sidaa hadda ay u socoto. Maanta iyo shalay iyo waxbaa soo noqnoqday oo aan badnayn, laakiin shilin Soomaaligii waa in la socodsiiyo. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qodobada la soo saaray, si shilin Soomaaligii uu u socdo, dowladda shaqaalaheeda mushaarkeedii in qayb lagu siiyo, 20% lagu siiyo mushaarkii, si ay mas-uuliyiintii u socodsiiyaan. Arrinta iyadoo laga cararaya inaan loo arag shaqaalihii dowladduna dollar inay qaataan, dadkii kaletana shilin Soomaali qaata la leeyahay. Marka arrintana waa arrin ina wada saaran dadka masaakiinta inaynu u gargaarno oo u dhimrinno, oo waxa ay maaragtay aysan awoodi karin oo dollarka ah inaynu ka dulqaadno, oo meelihii dukaamada ahaa iyo ganacsatadii ay shilin Soomaaliga ay qaataan. Ganacsatada xilka ugu weyn iyaguu saaran yahay, ama bakhaar ha gadeen, ama waxyaabo kale ha gadeen, ama waxa soo dhoofsadeen, soo dejisadeen, ama waxa dhoofsadeen. Walaalayaal, waa inaan lacagtii Soomaaliga ha qaadanno si lacagtii shilin Soomaaliga ah oo inoo ku socoto oo dadka danyarta ah aynu ugu faa'iidayno.
Innagana faa'iida aynu ku noqoto. Soomaaliya markay ka soo harto, meel shilin Soomaaliga la leeyahay ma qaadanayno, dollar baan qaadanaynaa, Puntland ayaa jirta. Arrintaa marka wax kastoo aynu kaga hortegayno iyo wax kastoo arrintaa lagu baajinayo, sidaad ogtihiin dowladdu way qaadatay, tallaabo kasta waa la qaaday, intaasoo shir baa laga qabtay, intaasoo rag khubaro ah oo dhaqaalaha yaqaana baa loo keenay oo maaragtay arrintan ka hadlay. Ragga hadda lafteeda waa la socotaan guddiga madaxweynuhu magacaabay, waa rag lagu tuhmayo oo khubaro ku ah dhaqaalaha, oo rag wasiiro hore soo ahaan jiray, rag maaragtay dhaqaalaha bartay, jaamacadaha ka dhiga. Madaxweynihii hore oo isaguna Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna dee nin dhaqaalayahan ah. Waxaan rajaynayaa wax badan inay noo socdaan. Arrintaa waxaan kelmaddaa u leeyahay, waxaan u arkay inay tahay arrintaasi waajib saaran dadka danyarta ah ee masaakiinta ah soo qaxay ama innaga awl waddankeenna ku noolaa oo tabarta liitay, oo maalin kasta inaynu masaajid uga naadinno, wax uga ururino, si arrintaas aynu uga hortagno. Qofku intuu wax bixin karaa jeebkiisa wax ka bixin karaa, wax kooban ayay noqonaysa. Xoogaagii uu haystay inuu wax ku gato, waa inaynu dhiirigelin arrintaa ka shaqaysno. Arrintaasi waa arrin waajib ayna wada saaran. Culimmada waa la socotaaniin dadaalkii ay qaadeen jimcihii hadda lasoo dhaafay Puntland oo dhan. Waxa weeyaan culimmadu waxay uga hadleen si yacni aad u ballaaran. Arrintaasina dee waa ognahay, waana la soconnaa. Madaxweynuhuna waa isagii shirkii daraad uu fulayey, shalay uu furayey, culimmada aadka uga ammaanay arrinta noocaasa iyo dadaalkii ay qaadeen. Laa shukra cala alwaajib weeye, laakiin dee qofku wax wanaagsan haddii uu sameeyo in lagu yidhaahdo waa mahadsan tahay waa sax weeye, si qofkii loo sii dhiirigeliyo. Annaguna waa idinku mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa culimmada iyo inagu inaan dowladdu inaan arrintaa kasii wada shaqay doonto, horeyna aynu usii socon doonno haddii Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka nadwadatan haddii Alla idmo waa nadwo khayri ah, in laga faa'iidaysto ayaan ku celcelinaya oo culimmada laga faa'iidaysto. Ajendayaasha ama ciwaanada laga hadlaya waa kuwa halkaa inoo ku qoran, waa wax baaha aynu u qabno, runtii aad aynu baaha ugu qabno. Marka inaan ka faa'iidaysano, nadwaduna waa inoo furan tahay haddii Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullah, jazaahu Allahu khayran. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay kelimadaada qaaliga aadna tirid, Allah nagu anfaco. Waxaanu si toosa u gudageli doonaa insha Allah kulan cilmiyeedkii. Waxaanu geli doonaa mowduuceena ugu horreeyey, Alislaamu caqiidatun wa camal, iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike. Sheykha ayaan kusoo dhaweynayaa. Mikrofoonka waan ugenaya sheekh.
منهم والأموات. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم صل على محمد. Ilaahay baa mahad iska leh, mar walba aynu mahad celinaynaa. Laka alxamdu rabbii xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay baa mahad iska leh, nicmooyinka uu ina siiyey islaamnimada iyo iimaanku u weyn yahay ayaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Qur-aanka oo Ilaahay inoo soo dejiyey baynu ugu mahad celinaynaa. Rasuulkii Muxamed ahaa sala Allahu calayh waaalih wasalam uu inoo soo diray Ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Kelmadeenna oo runtii nadwada waxay ku wacnayd in habeenka hore istiftaax laga dhigo, dabeetana habeenka xiga ay bilaabato, laakiin insha Allahu fain lam tajiduu maaan fatayamamuu, wixii aynu ka gaadhsiin karnaynu ka gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu sida saxa iyo sawaabkaynu waafajiyo. Mowduucaynu ka hadlayno si kooban waa islaamku waa caqiido iyo camal. Caqiido iyo camal ayuu islaamku arrimaha uu la yimid ka mid ah. Shareecada islaamka marka la eego waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adyaantii samaawiga ahaa uu ku khatimay. Sida awgeed islaamku caqiido iyo shariicu ka kooban yahay. Caqiidada iyo shariicada uu islaamku ka kooban yahay waa waxyigii Ilaahay risaaladan uu rususha usoo dhiibay inay xambaaraan oo qaadaan oo ummadda gaadhsiiyaan. Sidaa awgeed ayaa islaamku wuxuu amrayaa ya'muru bitawxiid wa yanhaa can ishirk. Dadka tawxiidkuu amrayaa, shirkiguu ka reebayaa. Ya'muru bisidqi wa yanhaa can ilkadib, runta iyo dadka amrayaa, beentuu ka reebayaa. Ya'muru bilcadli wa yanhaa can iljawr, cadliguu dadka amrayaa, jawrkuu ka reebayaa. Ballanta oofinteeduu amrayaa, ballan furista iyo khiyaamadu diidayaa. Islaamku wuxuu farayaa waalidka oo loo samafalo, in lagu caasiyuu diidayaa. Riximka iyo qaraabada in la xidhiidhiyo islaamku amrayaa, qatiicada iyo goyntuu diidayaa. Wax kasta oo camala iyo akhlaaq wanaagsan buu islaamku amrayaa. Wax walba oo xun oo caqiido iyo dhaqan ah islaamku waa diidayaa. Sida awgeed marka caqiidada islaamka la fiiriyo waxaa gundhig u ah kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa miftaaxaas, waa kelmadii rasuul walba lala soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Cibaada Ilaahay la soo diray rasuul walba. Rasuul walba oo dunidan yimaada Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diro fariin iyo risaalo sida, waxaa ummadda uu ugu yeedhayay laa ilaaha ila Allah. Waa caqiida kelmaddaasay xambaarsan tahay, waxdaaniyada Ilaahay oo la rumeeyo. Sidaa awgeed baa rusushu dhammaan way ka sidnaayeen kelmadda laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah Nuux rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Ciisa rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Ibraahim rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa lagu soo khatimay. Waxay tusinaysaa shacabka iyo bani aadamka iyo basharku way isbedbedelayaanoo marba jiil baa jooga, laakiin Allah waa waaxidun axad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaa awgeed baanay kelmadda tawxiidku inta hore marnaba iska bedeli mayso. Inta dambe ee tawxiidka kelmaddaasi rasuul walboo la soo diro, rasuul walbana rasuulkii ka horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa Alla soo diray iyo risaaladiisii ayuu wax badanna waafaqayay, wax badan saxayay, wixii Ilaahay uu ka bedelayo wax kale ku bedelayana uu tilmaamayay. Sida awgeed baa qofku marka uu dhasho islaamnimuu ku dhalanaya, caqiido wanaagsan. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanih aw yunasiraanih aw yumajisanih. Mid waliba oo dhasha islaamnimuu ku dhalanaya, fitra wanaagsan oo saxiixa. Labadii waalidee dhalay baa kharibaya, hadday yuhuud yihiinna yuhuud ka dhigaya, hadday kiristan yihiin kiristan ka dhigaya, hadday majuus yihiinna majuus ka dhigaya. Sidaa awgeed baan rasuulku odhan sala Allahu calayh wasalam yumaslimaanihi, way musliminayaan, maxaa yeelay islaamnimay dee ku dhasheen. Kelmaddaas tawxiidka ahi qiimaha badan waa kelmaddu rususha dadka ugu yeedhaysay.
Ummad waliba caqiidadaa laga saxayaa marka hore, qalbigooda Ilaahay lagu xidhayaa, naftooda Alla lagu xidhayaa. Wixii ka sokeeya ee bidco iyo shirki iyo khuraafaad iyo qurun oo dhan baa laga hufayaa. Sidaasaa rasuul waliba ahaa risaalada loo soo dhiibay. Qofku markuu dhimanaya naftu ka baxayso, iyadaa loo qabanaya. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Waa loo qabanaya tawxiidka naftu markay ka baxayso. Godka hadduu galo waa la weydiinayaa, Rabbigaa waa kuma? Caqiidadii baa laga waraysanaya, oo micnaheedu yahay kumaad caabudi jirtay, rasuulkaagu waa kuma, yaad raacsanayd oo aad dhaqankaaga iyo noloshaada kaga dayan jirtay, diintaadu maxay ahayd? Halkaasaa qofku godkuu la gelayaa, Ilaahay buu la hortegayaa caqiidada uu xambaarsan yahay ee uu laabta qofku ku sido. Sidaa awgeed caqiidada saliimka ah iyo tawxiidkaa saafida ah ee Ilaahay ummadda u soo diray, walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah wajtanibu taaguut. Ilaahay in la caabudo oo keligii caqiida saxa laga qaato waa caqiidada loo baahan yahay. Rasuul walibana caynkaasuu ahaa. Wailaa caadin akhaahum saalixa qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wailaa Thamuuda akhaahum saalixa, wailaa caadin akhaahum huuda, wailaa Thamuuda akhaahum saalixa. Sidaasaa rasuul waliba Ilaahay kusoo dirayay subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaasi waxay xambaarsan tahay oo qofka niyadiisaa la rabaa in la saafi yeelo, ikhlaas iyo niyad daacad ah oo dhab ah qofku in ayay caqiidadiisa ku bedelaysaa. Caqiidadii xumayd oo dhan bay ka bedelaysaa, caqiido saafi ah ayay ku baaqaysaa, wax alla wixii xumaa oo dhan bay ka saafi garaynaysaa. Fekerka qofka hadduu caqiidadan islaamiga xambaaro ayaa feker saxiixa noqonaya, si wanaagsan oo fayow ayuu qofku u fekerayaa oo Ilaahay raalli ka yahay. Caqiidada saxiixa qalbiga haddii ay gasho, fawdada iyo hagabsiga iyo indhala'aantoo dhan uu qofku marba meel dam ku odhanayo oo subaxba meel ka soo toosayo ayuu ka baxaya qofku. Waxaa qofka u hagaagaysa caqiidada saliimka hadduu qaato, wax waliba uu qabanayo dar Ilaahay buu u qabanaya, qasad wanaagsan. Wax kastoo uu qabanayo adduunyadiisa iyo diintiisa aakhiradiisa niyad wanaagsan buu ku qabanaya. Ilaahay baa qalbigiisa ku xidhan, isaguu abaal ka rabaa, Ilaahay buu rajaynayaa agtiisa waxa yaalla subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii inxiraafaad ah oo ka duwaya waddada ayaa caqiidadu saxa ahay qofka qalbigiisa ay ka ilaalinaysaa. Mucaamalada makhluuqu la mucaamaloonayo ayay caqiidadu saxaysaa. Markaasaa rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa Abu Hurayra fi saxiixi Muslim, qofku inuu Ilaahay toos ugu xidhnaado oo sidaa ay geeridu ugu timaado. Xagga kale mucaamilka dadkana wax walba oo wanaagsan inuu dadka kula dhaqmo oo uu jecel yahay isagana lagula dhaqmo. Waxay keenaysaa caqiidada saliimka in ay ku gaadhsiiso guul adduun iyo guul aakhiro. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ila aakhiri alaayaat. Ilaahay bay toos kugu xidhaysaa. Sidaa awgeed baa caqiidada saliimka ee saxiixa ahi shaydaanku ma ogola, munaafiqiintu ma ogola, gaaladu ma ogola, waxaasoo dhan ma ogola. Ibnulqayim calayhi raxmatullah kitaabkiisa Igaathatu Lahfaan mujalladka koowaad safxada 159 wuxuu yidhi: faأkhbara ana alghaaliina yuxarifuuna maa jaءa bih waalmubtiluuna yantaxiluuna bibaatilihim gayra ma kana calayhi waljaahiluuna yata'awaluunahu cala gayri ta'wiilih wafasaadu lislaami min haؤulaa'i alطawaa'if althalaatha falowlaa ana Allaha tacaala yuqiimu lidiinih man yanfi canhu dalik lajara calayhi ma jara cala adyaani alanbiyaa'i qablahu min haulaa. Wuxuu tilmaamay islaamka saddex meelood baa looga soo dhacay caqiidadiisii qiimaha badnayd ee Ilaahay kutubta u soo dejiyey ee rususha u soo dejiyey oo ummaddu inay ku xidhnaato la doonayay. Wuxuu yidhi qaybta koowaadi waxa weeyaan kuwa xadgudbay oo waddadii saxa ahayd ka xadgudbay oo ka ilduufay oo ka inxiraafay.
Waa qolada koowaad oo wuxuu sharcigu la yimid bay hareer ka mareen oo ka dhaafeen, qar bay jafayaan, waana isla saxsan yihiin, iyagaana isula fiican. Qolada labaadi waxa weeyaan buu yidhi, waa kuwo ahlu baatil ah oo baatilkooda ay wataan oo iska dhaadhiciyeen, waxbay iska aaminayaan khuraafaad ah oo diin asal ku lahayn, oon Ilaahay oggolayn, oon shareecada ku sugnayn. Markaasay waxay u baadi doonayaan, maxaanku idhaahdaa, diinta ayay wax uga baadi doonayaan. Qolada saddexaadi waxa weeyaan kuwa jaahiliin ah oo waxba aan garanaynin, oo islaamku wixii uu la yimidee saxnaa micno aan micnihiisii ahayn ku fasiraya. Saddexdaa qolaa looga soo dhacay waxyeelada islaamka ku timi caqiidadiisa iyo midnimadii ummadda islaamka ahayd. Hadalka Ibnuqayim odhanayo xadiis nebi uu ku fadhiya, xadiiska alimaamu Albayhaqi uu soo saaray iyo Khatiib Albaanina uu ku keenaya Mishkaat Lmasaabiixa 248 raqamkiisu yahay, oo rasuulku lehy sal alay slam: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu yanfuuna canhu taxriifa alghaaliina waintixaala almubtiliina wa ta'wiila aljaahiliin. Waa saddexdaa uu sheegay Ibnuqayim buu xadiiskuna uu tilmaamaya. Sidaa awgeed caqiidada iyo saxiixa ah iyo cibaadadan qofku Ilaahay uu caabudayo arkaan bay leedahay. Saddexda rukni ee ugu muhiimsan hadaynu si durduraa u dhaafno, kamaalu lmaxaba. Qofku jacaylku waa laba nooc, midna waa cibaado, midna waa jacayl caado iska aho qofku dee in waalidkii iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo inuu jeclaaday cunnada qayb ka mida iyo waa nooc tabiici ah kaasi. Laakiin jacaylka cibaadada Ilaahay waa inuu si dhammaystiran u jeclaada qofku, maxabo qalbiga fadhida Allaha weyne cadiimka ah ee islaamnimada iyo iimaanka ku duway ee dhaqaya ee dhaqaalaynaya ee daar wanaagsan u diyaariyey ee janno la yidhaahdo, rusul iyo kutub u soo dejiyey, qofku inuu Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala jacayl kaamil ah. Waa qodobka labaade, Ilaahay inuu rajeeyo agtiisa waxa yaalla subxaanahu wa tacaala, xagna uu camal fasho caqiidadiisii wanaagsanayd, xagna uu ka baqayo isagoo soomaya, salaadaya, xajinaya, Qur-aanka akhrinaya, wardinaya, sadaqaysanaya, ayuu haddana baqaya: arma Ilaahay ku cadaaba, arma Ilaahay kuu cadhaysan yahay, armay khaatimadu kaa xumaata. Baqdin baa ku jirta, xagna waa ka dadaalaya, waa rajaynayaa Rabbigii subxaana wa taala, iyo khawf iyo cabsi. Saddexdaasi qofku haddii uu ka dhismo caqiidadiisa iyo cibaadadiisu way toosaysaa. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Muminiintu si Alla u jecel yihin bu Alla tilmaamaya subxaana wa tacala, kalgacaltooyaday u qabaan kuwa mushrikiinta ah ee asnaamta iyo waxay dul yuururaan, kalgacaltooyaday u qabaan waxba laguma jeedo taasi. Kuwa mu'miniinta ayaa jacaylkay Alla u qabaani aad u cajab leeyahay oo aad jacayl aad u weyn oo adag bay aaminsiin. Waxaa ka mid ah Alle subxaanah inuu tilmaamay wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Alle raxmadiisay rajaynayaan, cadaabkiisay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah cibaadada qofku caqiidada saliimka iyo cibaadadan uu la imanayo samaynayo, laba shardi haddii laga waayo Ilaahay ma aqbalayo caqiidadaada. Kow waa ikhlaas oo daacadnimo ah. Camalkan aad samaynayso, mid yar iyo mid weyn, dar Ilaahay waa inaad u samaynayso. Ilaahay baa ku amray, isagaa ku arkayoo kaa doonaya, isagaad ugu dhowaanaysaa, cidna waxba ha kaga doonin. Makhluuq ha istusin, ha ismaqashiin, ammaan ha ka raadin. Wax kuguma biirin karo, kuma dili karo, kuma noolayn karo, janno kuma gelin karo, cadaab kuma geyn karo. Xajaaj ibnu Yuusuf baa markuu qabtay ninkii la odhan jiray taabicigii caalimka ahaa Saciid ibnu Lmusayib ayaa Saciid ibnu Jubayr ayaa wuxuu ku yidhi: laubadilannaka bidunya naaran talada, adduunyada waxaan kuugu bedelayaa naar ololaysa. Markaasuu Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: low aclamu annaka taqdiru dalika latakhadtuka ilaaha. Haddaan aaminsan ogan inaad sidaa yeeli karto, waaba ku caabudi lahay, maxaa gacanta ku haysaa, miskiin baa tahay. Qofku Ilaahay inuu ku xidhnaado qalbigiisa, cibaadadiisa ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa. Qaybta labaad ee laga rabo diinta saafida waa taas: alaa lilaahi diin lkhaalis. Rasuulka sal allah alay slam xadiidka Nasa'i ee saxiixa ah: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lahu khaalisan Wabtugiya bihi wajhuhu. Ma aqbalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal wixii aan isaga dartii loo samaynin Alle subxaanahu wa tacaala oo aan loo saafi yeelin. Qaybta labaadna waa inaad rasuulkii kaga dayanayso sal alla alay wasalam waxaad samaynayso. Dadka qaar baa wax iska samaynaya cibaadaad ah, khayr baan uga jeedaa buu ku leeyahy. War yaa kuu sheegay waxaan inuu khayr yahay haddaan Ilaahay sheegin oo rasuulku sheegin sala Allahu alayh waali wasalam? Mutaabaca rasuulka inaad kaga dayato oo ku raacdo wax kastoo cibaado camaloo aad samaynayso. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Halkaasay shareecadu dhigta inaad camalka iyo cibaadada aad samaynayso caqiidada saxa ahi waxa weeye Ilaahay inaad rasuulkiisii ku raacayso, mucallimkii ummaddan loo soo dhiibay ee Ilaahay barayey ee ku xidhayey ee diinta sharxayey ee faahfaahinayay waa isaga. Intii khayr uu sameeyey baadan weligaaba samayn karaynin, habaan samayn karin. Markaasa qofku wuxuu ku odhanayaa intuu waxyaaba khuraafaada sameeyo oo ku yidhaahdo waxaas adeerow 70 jir baana, 60 jir baana, weligay waxaan waa haystay, xaggee adigu ka keentay? War shalay baa dhalatay, waa la shubi jiray. Diintu intee sanay jirtaa? 1400 iyo ziyaada wey. 70 iyo 60 baad tirsanaysaa, kiine fac weyn shareecada islaamka. Qofku wax waa ka dahsoomi karaan xaqii ah, wuuna khaldami karaa. Haddii wixii xaq laguu sheego, wixii kaa dahsoonaa laguu bayaamiyo, waa inaad qaadataa xaqii ood u hoggaansantaa, waa shayga ugu muhiimsan. Allah subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayt. Hoggaansankaas waa shayga muhimka ah. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii diinta waxaan ka mideed ku soo dara waa lagu celinaya aakhiro, meeshaad kala timi ku noqaa la odhanaya. Camalka la rabo marka waa maxay? Waa kan saafida ah. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay liyabluwakum ayukum axsanu camalan, ayaa Alfudayl ibnu Ciyaad raximah llahu tacaala raxmatan waasica ayaa waxaa lagu yidhi akhlasuhu wa aswabuhu buu ku fasiray. Camalka waa kiisa ugu saafisan ee ugu sawaabsan ee ugu toosan. Markaasaa lagu yidhi: yaa Abaa Cali, Abaa Caliyow, maxaa looga jeedaa akhlasuhu wa aswabuhu? Markaasuu wuxuu yidhi: ina alcamala in kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu qofku daacadba ka yahay laakiin aan sunnihii nebiga waafaqsanayn, lama aqbalayo. Hadduu camalku sunnihii waafaqsan yahay laakiin aanu khaalis ahayn, la aqbali maayo. Sidaa awgeed baa dad badan diintooda waxaa dhaawacaya diintii oo adduunyo la dhex eryayo, oo qofku adduunyuu dhex eryayaa diintii. Muxuu dhex erayaa? Manaaficun buu ka rabaa. Ammaan bay noqon kartaa, xoolay noqon kartaa, kursi iyo mansab iyo jagay noqon kartaa, waxbuu diintii dhex eryayaa. Lamana rabo in diinta la dhex eriyo dunyada. Adduunyada nasiibkaaga ka qaado, aakhiradana nasiibkaaga ka qaado. Waa inaadan maqsadkaaga diinta ah adduunyada dhex eryin ayaa la rabaa. Waxaa ka mid ah cibaadada anwaacdeeda kala duwan ee qofku la rabo caqiidadiisa inuu saxo, ducada Ilaahay la baryayo. Ducada iyo salaadu, sida salaada inagu Soomaali haddaynu nahay waynu garanaynaa Ilaahay cid aan inaan loo tukan, laakiin meelaha amarku ina kaga dhacay waa ducada iyo gowraca weeyaan. Qofkii ducadii isagoo shantii salaadood tukanayo, Ilaahay u sujuudaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin leh, ayuu sheekh hebelow leeyahay oo ka xadhig xidhanaya oo carruur weydiisanaya oo caafimaad weydiisanaya oo jago weydiisanaya oo magan gelaya oo u qayshanaya awliyaada adeeg, sheekha cirka iyo dhulka, sheekhii buurta iyo berrigow waa loo qayshanaya. War Ilaahay aaway subxaanahu wa tacaala? Caqiidada saliimka ay saxa ay taas weeye Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Waman adalu miman yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waxaa ka mida maxabada iyo khawfkii tawakulkaynu sheegnay. Waxaa ka mida altawakul cala Allah, qofku inuu Ilaahay tala saarto oo Alla ku xidhnaado, asbaabtii la yimaado oo u aamino waxaan Ilaahay u qadarin inaanay ku dhacayn ama aanu calfanaynin. Wax Ilaahay aanu u qadarinna heli maayo, wuxuu Alla u qadarina ma dhaafayaan.
Si wanaagsan buu qofku u noolaanaya, niyad wanaagsan ayuu qofku u noolaanaya. Laakiin haddii qofku jiman iyo shayaaiin iyo saaxiriin iyo khuraafaadlayaal uu ka baqayo, uu isleeyahay carruurta kaa waxaysmaysa, islaantaa waalanaysa, maalkaa ku dhaafaya, gaarigaa kula qallibmaya, xooluhu waa baaba'ayaan, wax sax maaha. Ilahay inaad ku xidhnaataa la rabaa subxaanahu wa tacaala. Basharkan bani aadamkaahi waxba gacan uguma jiraan. Addoon mu'min oo toosanoo Ilaahay ku xidhan haddaad noqoto, Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kugu filan. Man yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu tayr taqduu khimaasan wataruuxu bitaana. Hadaad Ilaahay dhab u tala saaran lahaydeen, shimbirtaasi subaxii buulkeedii ka soo duushaa, telefoon ay garaacayso Golis iyo Telesom iyo Ida ee Somtel midna ma taqaaniyo, Hormuud iyo iyadu moobeellama sidato, dad u dhoofsan la hadli mayso, bakhaarra uma furna, dukaama ma taqaano. Aroortii bay soo jarmaadaysaa, markaasay arsaaqdeeda meelahaasay wax ka gurubsanaysaa, iska cunaysaa, ubadkii ay ka timina waxbay u qaadaysaa. Tawakul cala Allah, qofku in Ilaahay tala saarto oo asbaabtii la yimaado, dhaqaaqo oo wax kasbado oo waxyaabaha muhimka, Ilaahay inuu rajeeyo, Allah inuu ka cabsado, Allah inuu u khushuuco, u hogto. Rabbi baa ku arkaya, ku maqlaya, kula socda, kuu jeeda, ku og, inuu qofku qalbigiisa ku jirta. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Cabsida iyo khashyada Ilaahay caqiidaday ka mid tahay qofku. Allah wuxuu leeyahy: falaa takhshawhum wakhshawnii, aniga iga cabsada, ha ka cabsanayna waxyaabaha kale. Waxaa ka mid a qofku inuu caqiidada saliimka Alla u noqdo. Wuu gafayaa, wuu dambaabayaa, wuu khaldamayaa, Alla toobadda aqbalaad leedahay, axadaad u noqotaad leedahay, Rabbi baad leedahay. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, Rabbigiin u noqda oo Alle isu dhiiba, Alle u hogaansama subxaanahu wa tacaala. Kaalmo Ilahay inaad kaalmaysato caqiidada saxay ka mid tahay, oo aadan isku hadlayn raganimadaada, xiniyahaaga, kartidaada, aqoontaada, aftahamidadaada, inaadan isku hadlayn, Ilahay inaad tala saarato subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waida stacanta fastacin billaah. Ilaahay kaalmayso subxaanahu wa tacaala, Rabbi kaalmayso. Waxaan Allah ku siiyey haddaan Ilaahay kugu garabgelin, iga walaada midh soo qaadaynin. Waa inaad marka Ilaahay tala saarata subxaanahu wa tacaala, dadaashaa oo Alla cuskataa. Waa qodobka muhimka, waana dardaarankii Rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah Ilahay inaad magan gasho oo aadan cid kale magan gelin. Jaahiliyadii Quraysheed dhaqan waxay u lahaayeen in ay markay safar ku jiraan magan galaan shayaadiinta iyo jimanka iyo waxaas. Iyagoo geedi'a markay meel degaan bay odhan jireen: nacuudu bisayidi hada alwaadi, togan iyo jeexan iyo meeshan aydan jinka degan odaygiisaanu caawa u nahay magan intaanu aroorta ka guurayno. Waa inaad caqiidada saliimka ah oo aad markaad guri degto, markaad meel degto, safar tahay, mar kasta shareecadu maxay sheegtay? Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim. Waad xirsi xidhan tahay, wax wax ku yeeli karaa ma jiraan, shayaaiin alinsi waljin. Caqiidada saliimka taasaa la. Laakiin qofku hadduu shaki uu is yidhahdo waa la eegay, madaxa layga hayaa, kuwa galabta si xun ii eegayo, walaa way cawriyeen baan u malaynayaayo, kuwa caynkanoo waa qof moogta noloshiisa dhanba khalkhal galaysa. Oo hadday islaantu tiraahdo waa yara xanuunsanayaayo, maantaan dumara soo hormaray anoo adeeganayo, balaha kuwii khudaartaa ku eegay uu yidhaahdo, waa moogta, waa reer wada iska wada baqayo, bani aadam ka baqayo. Caqiidada saliimka waxay keenaysaa Ilaahay caabud, Ilaahay adkaartiisa akhri, Xirsi xidhkaas waad Xirsi xidhantahay, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Ogow, saaxirka iyo faaliyaha iyo fooxiyaha iyo kitaab furaha iyo shayaadiintaas isxambaarsan oo dhan Ilaahay agtii adaa ka qiimo badan, adaa ka fiican, adaa ka wanaagsan, adaa ka toosan. Nasiib uma yaallo wanaagsan Alle agtii, adduunyadana si xun bay u dhimanayaan. Gowracaa ka mid ah Ilaahay in loo gowraco waxaad gowracayso. Fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, maxaa ka dambeeya? Lilaahi rabbi alcaalamiin, lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle inaad keligii wax u gowracdo, Sheekh hebel iyo awliye Allah adeeg iyo howlaha iyo jiman iyo saarka iyo booranaha iyo balaayadaa iswadata inaan waxba loo gowricin oo aan waxaas la moodin.
Oo islaamuhu intay isu soo ururaanoo waxaa sameeyaan oo yidhaahdaan waxaasaanu samaynaynaa, waa allabarigii iyo xuskii Faaduma Rasuul, Faaduma Rasuulay fatuura nasaaro firdowsana gee. Waxaas ma firdowsa fatuurad loo raacaa mase aakhira fatuuraday ka shaqaysaa? Waxyaabahaas baatilka ah oo laysugu imanayo, xoolo lagu gowrgowracayo, dadka xoolihiisi laysugu ururinayo, waa waxyaaba khataro cadiima oo caqiidada qofka muslimka dhaawacaysa. Haddaad muslim tahay, meel saraad ku xidhan tahay. Mu'minku waa sarreeyaa, wax ka sarreeya male buu nebigu yiri sal alla alay slam. Mu'minkaasi waa kee? Waa ka Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilahay miyaanu kugu filnayn subxaanahu wa tacaala? Alle waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Nadarka ayaa ka mid ah. Ilaahay inaad nadar, nadarku sidiisa waa laga wacan yahay. Qofka bakhiilka unbaa wax lagaga soo saaraa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahay inaad nadar iyo sharad ka xidhato. Laakiin haddaad tiraa Sheekh hebelow, islaantii waa afgaran lahay, uur bay yeelan laadahay, hadday ilma dhasho ziyaartaadii iyo neefkaagii wankaagii geesaha lahaa waa iga diyaar, iyo cadarkii iyo fooxii waa diyaar. Sheekh hebelow, aad jiman u yeedhato ama dad dhintay u yeedhyeedhato, Ilaahay baa bixiya. Wax kasta gacantiisay ku jirtaa Alle subxaana wa tacaala, gacantiisay ku jiraan, cid gacanta wax uguma jiraan. Lilaahi mulku samaawaati waalard, samaawaadkani arlada Ilaahay baa iskale subxaana wa taala. Yakhluqu maa yashaa. Maxaa ka dambeeya? Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Wiilal buu bixinayaa, gabdhuu bixinayaa, qoysaskaa isqabee muslimkee wada degan, kuwa wiilal iyo gabdhuu isugu daraya. Cilmigiisa xeesha dheer iyo qorshihiisa xikmadda ku salaysani qoyska uu doonana ubad ma siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa og xikmaddaas Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waa inuu qofku aamina Ilaahay baa bixin kara. Kursiga Ilaahay baa bixin kara. Ninkii madaxda markuu kursi doonayo, doorasha jirto oo laisdhex ordayo, maalmahaasi dukaanka fooxiyaha iyo faaliyuhu waa furan yahay, waa laba dhacayaa maalmahaas. Marba waa loo soo dusaya dadka qaarkii ma wada aha, bal ii yara fiiri, manaa guusha ku soo dhow mise waa layga fawsayaa, xoogaa keen tusbaxuunba u ruxayaa, uu leeyahay wakaa ma aragtaa, waa dhowdahay, waa fiican tahay, cidi kaama horrayso, cid kaama satroona. Run buu moodayaa, wuxuu hayuu rug ku siinaya, markaasuu ka tegaya. Nin sheekha wuxuu odhan jiray, qofku markuu qof wax weydiisto oo wixii uu ka waayo, ma moodaa markuu sii socdo inuu leeyahay sii jeed xume qadaad weyne? Oo qofkan dee waxaan intuu u tegey ka tegey waa wax maxaan ku idhaahdaa, meeshuu ka tegey iyo meeshuu u socdo iyo meeshuu wado 40 cisho Ilaahay salaad ka aqbali maayo. 40 cisho diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay waa ku gaaloobay kaasi. Ilaahay waa qof nacay oo ka tegey. Waxaas waa in laga fayoobaada, laga caafimaadaa oo laga bogsadaa. Oo qofka muslimka ah qardhaasaha iyo xirsiyada laysu xidhayo, dad badanoo muslimiina dun halkaa gacanta ugu xidhanta, wuxuu leeyahay dabayl baa layga xidhay. Qaar bay caloosha ugu xidhanta, qaar baa sumanka xirsiya uga laalaadaan, qaar bay sanduuqyada ugu jiraan. Wuxuu isleeyahay waxaasi waa Xirsi xir, haddaan iska furo waa sasaya, haddaan iska furo waa suuxaya, haddaan iska furo waa wareeraya, madax xanuun baan qabaa, maantii baa iigu dambaysay. Shaydaan baa madaxa kaa afuufaya. Waxaas waxba kama jiraan. Ilaahay adkaartiisa iyo diinta akhriso, Ilaahay ku xidhnow. Waxaasi Alla agtiisa micno ma leh. Qofkii qardhaas iyo waxaa xidhaa, Ilaahay ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirkun buu nebigu sal alla alay slam. Waa shirki waxaas inaad ka fogaatid ayaa lagaa rabaa. Shareecada islaamku halkaasay dhigtay, wakhtigaa i guraya, saasaan si degdega ugu dulmaraya. Xagga camalka shareecada markaynu u nimaadno, shareecadan islaamku waxay la timi ummaddu inay dhisto, dhisanto, ummad caqiidadeeduna saxan tahay, nolosheedana gacanta ku haysata. Qof aan noloshiisa aan habayn oo noloshiisu u noolaan lahaa aan dejin iyo qaabku u noolaan lahaa, qaraarkiisa gacantiisa kuma jiro. Cidda biilinaysa ayaa qaraarkiisa gacanta u gelaya. Man laa yamliku quutah laa yamliku qaraarah. Qofkaan quudkiisa gacanta ku hayn, qaraarkiisa gacanta kuma hayo. Sidaa awgeed baa islaamku sida uu caqiidada u dhisay, dadku inay wax qabsadaan, wax u dhistaan ayuu ugu talagalay. Shareecadu hore u mariso noloshooda iyo dhulka wax kala soo bixiisa iyo dhaqaalaha. Wabtaqii fiima aataaka Allaahu daara alaakhira. War qof yahow, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli, diin, raganimo, aqoon, dadaal, karti, Ilaahay daartiisa aakhiro Oo aad u qiimo badan ku doon baa Ilahay yidhi subxana wataala. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaad adduunyada ku leedahay ha ilaawin. Haddaad guursan lahayd, haddaad ganacsan lahayd, haddaad aqala dhisan lahayd, haddaad beera falan lahayd, haddaad xaajo kale qabsan lahayd, nasiibbaad adduunka ku leedahay. Ninna Ilaahay ma qadin, ninna Ilaahay risiqa kama ilaawin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Qofka nasiibkaaga marka adduunyada ha gafin oo ha seegin. Dhulka markuu Ilaahay ka warramayey siduu inoogu talagalay, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaasaa Ilaahay idinka abuuray. Minhaa khalaqnaakum, halkaasaan asalkiina abuuna Aadam. Maxaa Ilaahay idinku talagalay? Waa idinku kaasoo aad degan tihiinoo Ilaahay waa idinku camiray subxaanahu wa tacaala. Wahuwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi wailayhi nushuur. Arlada in wax laga qabsado oo qofka muslimkaa wax ka qabsado waa shayga muhimka ah ee shareecadu ay la timi weeyaan. Maalka cidda gacanta ku haysa xoolaha adduunyadan cidda ugu fiican markuu nebigu sheegayay, nicma almaalu saalix lilcabdi saalix, maalka ugu fiicani waa maalka uu qofka wanaagsani gacanta ku hayo. Waayo wuxuu garanayaa meesha wacanee maalka uu ku bixinayo, meesha aan wacnayn oo maalka shareecadu u diidayna wuu garanaya, wuu ka ilaalinaya. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay xadiis alqudsi alle uu ka warinayo oo saxiix ah, maalkanba waxa loo soo dejiyey. Alla wuxuu leeyahy subxaana xadiis alqudsi, inaa anzalna almaala liiqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa. Maalkaba waxaan u soo dejinnay in Ilaahay lagu caabudo, ummaddu ku noolaato, salaada lagu tukado, ummaddu salaadeeda ku tukato, ku dhowrsato, noloshooda oo dhan ay ku hagaajiyaan, zakada laga bixiyo, danleyda iyo masaakiinta iyo saboolka sadkooda laga siiyo baa loo soo dejiyey maalka. Sidaa awgeed baa rasuulku sal lla ly slam wuxuu aad u ammaanay ninka ganacsadaha ah ee wanaagsan ee si xalaala u ganacsanaya. Markaasaa rasulku wuxu yidhi sal alla alay slam, attaajiru alsaduuqu alamiin, ninka ganacsadaha ah ee maxaanku idhaahdaa runlowga ah, runta badan ee aaminka ah, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa yowma alqiyaama. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay waxqabadka iyo kasabka ummaddu sida wax loo qabanayo, cid aan wax qaban karin ma jirto. Maa min muslimin yagrisu gharsan aw yazracu zarcan yabduru badran fayaakulu minhu insaanun aw tayrun aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa. Ma jiro qof muslim ah oo geed beeraya oo zarac iyo xubuubtaa la cunayo ka soo baxayso oo intuu beeray soo baxayso si dhulkii gelinaya, insaan wax ka cunayo ama xayawaan iyo bahaa'im iyo shimbiro iyo xayawaan wax ka cunayaan, sadaqad bay u tahay. Xabadii dhulka u dhacda xitaa sadaqad bay ku tahay. Quraanjada yaree wax ka cunaysa, shimbirta yaree duulaysa ee xabadda yar ka cunaysa, waxa weeye sadaqay u tahay buu nebigu tilmaamay sal alla alay waali wasalam. Rasuulka sal ly slam markii la su'aalay ayu lkasbi atyab, kasabkeebaa ugu xalaalsan, markii la yidhi camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur, camal uu qofku gacantiisa ku shaqaysto, beec waliba oo loo baarinimo sameeyey ayaa ugu fiican buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axmed iyo baa soo saaray, waana xadiis saxiixa, saxiix targhiibu Albaani ku keenaya 1691. Waxaa ka mid ah rasuulka sal alay slam khayru lkasbi kasbu yadi alcaamili idaa nasax, kasab kuwaasa ugu fiican. Xadiiska Imaamu Axmed, Albaanina xasan uu ku tilmaamay fi saxiix aljaamic min xadiis Abi Hurayra. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam qofku ma cuno cunto ka khayr badan weligii gacantiisa wuxuu kula soo baxay. Weligii ma cuno wax ka khayr badan ma cunayo. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa gacantiisa mid ku shaqaysta wixii uu soo nebi ah oo rasuula oo hawshaa haya ayuu haddana gacantiisa ku shaqaysan jiray, camaliyadii buu cuni jiray. Islaamku aad buu taa u booriyey. Maxaa barbar socda? Niyad wanaagsan. Xitaa biilka aad xaaskaaga siinayso, wixii aad soo shaqaysay, iyadoo ay waajib kugu tahay inaad biiliso ubadka iyo maatada iyo afada aad qabto, haddana haddaad u niyeysato ee niyad wanaagsan, sadaqad bay kuu noqonaysaa. Xilkaagii adoo gudanayo xasanaad ku helaya, haddana biilka aad siinayso, waxa aad heerka ku biilinayso, nooc walbay ku tahay, korontadaad ka bixinayso, biilkooda, raashinkooda, dawadooda, aradbaxooda, tacliintooda waxaad ku bixinayso, kabta ka go'da, marada ka jeexanta, sadaqad bay kuu tahay.
Rasuulku wuxu uhi sal Allahu aleyh waali wasalam: idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi, ninku hadduu reerkiisa masruufo oo biilo, yaxtasibuhaa, isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, fa huwa lahu sadaqa, sadaqad bay u timi nebigu sal Allahu aleyh waali wasalam. Waa xadiid muttafaqa, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Waxaa saa la doonayaa shaqada markaasaa loo boorinayo, xalaal baa la rabaa in la cuno, xaaraan waa inaan laga shaqayn. Haddii xitaa xaaraanta dadka ka shaqeeya ay wadwadaan, ay guryo badan leeyihiin, gawaadhi badan ay leeyihiin, shirkado iyo dukaamo badan haystaan, lacag badan ay fangaraynayaan, waxaa adiga dareenkaaga yaanay soo jiidanin. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayibu walow acjabaka kasratu alkhabiisi. Ma sinna baa Ilaahay yidhi xalaasha iyo xaaraantu, haba kaa yaabiyo, ha kaa cajabiyo khabiidka iyo waxa xun iyo xaaraantu farabadnaantooda. Waxaasi mug ma leh, manfaco ma leh Ilaahay agtii. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku naaxay oo ku dhiigaystay, naar baa looga jarayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soomaalida waxay ku maamaadaa: lib lagaaga dambeeya lib maaha. Maanta dheregtay oo naaxday oo guryo dhisatay oo gawaari gadatay oo adduun bixisay oo xaaraan uruurisaye, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Bani aadamku markuu dhinto, meesha ugu horaysa ee jirkiisa qurunta waa caloosha. Haddaad xaaraanta cuni jirtay, xaalkaagu waa adag yahay, ma sahlana, xaalkaagu waa adag yahay. Xalaal inaad cuntid. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan ayiba. Xalaal wanaagsan oo ayiba qofku waa inuu cuno, waa shayga aad muhiimka waa weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, Sacd ibn Abi Waqaas isagoo la hadlaya, waa saxaabigii 10-ka jannada loogu bishaareeyey, u dambeeyey geeri ahaane dhintay, rasuulkana abtiyaashii ka mid ah sal Alla alay wasalam, mustajaaba dacwana wuu ahaa. Haddaad xalaasha cuntid, ducadaada Ilaahay aqbalaya oo ka shaqaysatid, wardigaaga, salaadaada, sadaqadaada, Qur'aan akhriskaaga, waxaago dhan baa Ilaahay aqbalaya. Yaa Sacad, atib matcamak takun mustajaaba dacwa. Sacadow, waxa aad cunayso xalaal ka dhig, wax xalaala cun. Micnaheedu waxa weeyaan sida maalintu cadceeddu inay kuu muuqato aadan daah kaaga saarnayn, waxaad hubto inuu xalaal yahay, waxaan ahayn ha cunin. Takun mustajaaba dacwati, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ducadiisa aqbalo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku markuu ka hadlayay salawaatullahi wasalaamu calayhi, intuu maalin masaajidka soo galay, xaasaskiisii mid ka midoo laba tiir intay xarig ku xidhatay salaatuleylka markay daasho cuskata oo u ku kacda. Rasuulku markuu ka hadlayay salawaatullahi wasalaamu calayhi, camalka qofku markuu qabanayo nashaad iyo firfircooni iyo dadaal waa inuu ku qabtaa. Haddii aad markaa caajisto oo wax kugu yimaadaan oo camalkiis tidhaahdo sidii u armaad uga soo bixi weydaa ama ka gaabisaa salaadii baa rasuulku wuxuu leeyahay qofku ha tukado markuu firfircoon yahay, haddii uu luloodo ha joojiyo. Maxaa dhici karta inuu ducaysa is yidhaahdo oo dabeetana uu ishabaaro oo khatar markaa uu galo ayaa dhici karta. Waatuu rasuulka: liyusalli axadukum nashaata faidaa fatara falyaqcud, hadduu daalo ha iska fadhiisto. Sida awgeed waxyaalaha muhimka ah waxaa ka mida camalka marka laga hadlayo, qofka muslimka ahi camalka uu ka shaqaynayo hadafkiisu waa inuu yahay horumar, inuu waxan ka gaaro muslimiin, naftiisa ku hormariyo, baahida kaga maxaan kaaftoomo, dadka muslimiinta anfac u keeno, ummadda wax u soo kordhiyo. Hadaf fog waa inuu leeyahay. Laakiin haddaad ganacsanayso, ummaddu xaaraan u soo waaridayso oo wax laysku caddeeyo baad soo waaridaysaa oo sun ah oo nolosha qofka bini aadamka iyo caafimaadkiisa iyo diintiisa wax badan yeelaya, oo marka hore waxaaba la lahaa dumarka qaar baa isticmaala, iminka qaar dhallinyarada ka mida kusoo biirayba, maqan waxay ka doonayne oo maxaan ku idhaahdaa iscadayntii kusoo biiray la ismarinayo, mashaakilka jiray ka mid. Waxa ummadda inaan loo keenin wax diintooda wax yeelaya, wax akhlaaqdooda wax yeelaya, inaan ganacsatada u keenin wax caafimaadkooda wax yeelaya, hadday dawo tahay, hadday cunto tahay, haddii marya la xirto ay tahay, haddii wax la marsado saliido iyo kareemo iyo shaambooyin iyo oomo hadday yihiin, inaan loo keenin ummadda wax dhibaato u keenay. Sidaasaa shareecadu sugaysaa ummaddu inay diyaargarowdo oo horumarkeeda maamulada jira iyo dowladuhu inay lixaad iyo xoog geliyaan oo siyaasadahooda qodobada ugu muhiimsan ka dhigaan ummadda tacliinteeda sidii loo kobcin lahaa, sidii loo kobcin lahaa, si loo dowladaha maanta qaar aan nuclear lahayn hadday u baahdaan inay samaystaan, waqti kooban bay ku samaysan karaan. Maxaa yeelay aqoontii bay day hayaan oo meeshii taalla. Sidaa awgeed ummadda aqoonteeda in la kordhiyo oo goobaha tacliinta aad loo tayeeyo Hadday tahay diini, hadday tahay maadi, diyaargarowgaas ummaddu hadday gasho wax badan bay qabsan karaysaa, asaageed bay wax la qaybsan kartaa. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli, alla waa tulay subxaanahu wa tacaala. Qofku isagoo kasbanaya, shaqaysanaya, laga yaabaa in mararka qaarkood fursaduhu isugu kaa toosi waayaan, inuu jeebku kaa nacasaysmaa dhici karta. Ha dhibsanin oo ha is odhanin waxa weeyaan xaalkaagu ma fiicne, wax kaleo xaaraana raadi, ha is odhanin. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa tastabti'u risqa fainahu lam yakun cabdun liyamuut xataa yablugahu aakhiru risqin lahu, aakhiru risqin huwa lah, fattaquu allaha waajmiluu fi alab, akhdu alxalaali wa tarku alxaraam. Qofku inaanu raagsan risiqii Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu soo socda, waad helaysaa, dadaal. Waa lagu imtixaamayaa mararka qaarkood, noloshu waa imtixaan. Haddii wax kaa yara si noqdaan, adoo dadaalaya farajku waa dhow yahay, fursaduhu waa soo furmayaan. Dadaal. Naf walibana risiqa Alla u qoray dhiman mayso ilaa ay arsaaqdeedii cunto oo hesho. Xalaasha wixii ahna qofku waa inuu isticmaalaa oo qaataa oo ku noolaadaa, xaaraanta waa inuu ka tagaa. Waa sidaas. Shaqada markaad qabanayso waa inaad sugtaa wixii aad ka shaqaynayso. Haddii aad shaqaynayso dhismo ka shaqee, dowlad u shaqee, maamul u shaqee, ganacsi ka shaqee, waxbarasho diiniya ka shaqee, mid maadiya ka shaqee, xilka aad u taagan tahay ee shaqada ah ee taklifada ah aas ku saaran ee mushaharka aad kaga qaadanayso waa inaanay noqon isweydaari iyo isdhaafdhaafi iyo mushaharka un ka qaado, waa caynkaa inaan noqon. Saynu ku dhaqanno waqtiga hore, xagga hore ka soo habsaan, waqtigii oon la gaarin shaqadii ka bax. Waxa weeyaan si wacan waxa u qaban. Markaad miiskii fadhido, mobeel iyo waxaa ku mashquul iyo fariimaad ka jawaabto, waxa waa inaanay noqon. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay slam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Alle wuxuu jecel yahay qofku haddii uu camal sameeyo camalka inuu sugo ayuu jecel yahay, ama diini ha noqdo camalkaasi ama ha noqdo camal, maxaan ku idhahda, adduunyo. Axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wain qal. Acmaasha Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay midda la joogteeyo oo qofku daa'imo, haba yaraade. Ballamaha in la oofiyo waxay ka mid tahay ummadda camalkeeda iyo waxqabadkeeda. Ballamaa ku jira in ballanta la oofiyo oon ballantii lagu ciyaarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamada iyo heshiisyada oofiyo Alla le. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Qof baa is arkaysaan, waa isa salaamaysaan, kula ballamaya, waa is arkayna, xaggee isugu nimaadnaa halkaa? Haddii wuu og yahay inaanu kuu imanaynin, wuxuu ku odhanayaa isoo garaac, inuu kaa qabanin telefoonka waa ogyahay, ballantaasu haddana kuu dhigaya. Bulshada qaybeeda kala duwan waa wax laga heli karayo. Arrintaasi waa arrin khatar ah. Ammaanada qofkan u hayo inuu khiyaanada ka ilaaliyo. Khiyaanadaasi waxay noqon kartaa mid geli karta macnawi iyo way noqon kartaa iyo xisi way noqon kartaa. Inaad ka ilaaliso oo Ilaahay uga cabsato oo ammaanada ummadda ilaaliso, xilka ku saaran ilaaliso, waajibka ku saaran, waxaad ka shaqaynayso inaad ilaaliso waa shayga muhimka ah. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, qofka aanu shaqo u dhiibno oo hawshaa iyo shaqadaa ka shaqaynaya, calaa camalin fakatamanaa mikhyatan famaa fawqahu, oo naga qariya irbad. Hadda irbadda waad garanaysaa, maryaha lagu tasho, irbad naga qariya iyo wixii ka weynba naga qariya, kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, xaaraan bay ku noqonaysaa iyo khiyaamo uu maalinta aakhiro isagoo xambaarsan ayuu keeni doonaa. Nin saxaabada ka mid ah oo meesha fadhiyey baa istaagay. Rajulu min alansaar, nin madow ansaartii ka mida baa kacay. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka weydiinaya, warinaya: fa innii anduru ilayh, anigu waxaad moodaa waan eegayaa ninkii shan ku haya. Faqaala: yaa rasuula Allahi, aqbil canii camalak, shaqada aad ii dhiibata iga qabo, waa tanaaya. Arrintu maba sahlanaa, irbad haddii arrintu tahay maba sahlana, shaqada iga qabo. Qaala: wamaa lak, war maxaa dhacay, waad shaqada u wareejinaysaa? Samictuka taquulu kada wa kada, sidaa iyo sidaa adigoo leh ayaan maqlay, kama bixi karo. Qaala: wa ana aquuluhu al'aan, iminkaan leeyahay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Qofkaanu xil u dhiibanno oo shaqo u dhiibno oo mas-uuliyad la saaro oo wixii loo dhiibay wax ka qarsadaa, irbad ha noqotayo wax ka sarreeya, waa khiyaamo iyo xaaraan isagoo xambaarsan ayuu aakhiro keeni doonaa. Wixii qofka la siiyo shareecadu u ogolaato siisa waa inuu qaataa, wixii kale shareecadu u diidayna waa inuu iska ilaaliya. Iyaakum walghuluul fainahu naarun wacaarun yowma alqiyaama. Waxaad arkaysaa qofkii mas-uuliyadda iyo xilka hayay shalay isagoo waxba gacan ku haynin, durtaba 2-3 sannadood markii uu mas-uul yahay qofkii, mise aqallo waaweyn buu jeexay, mise gawaadhi kala gawaadhi, mise ganacsiga Mise ninkaa waxa u kala socdaa dee ma habeenkiibaa cirka wax uga soo daataan daaraddu aroortii ka gurtaa? Maya, taa hadday jirto dadku waxbaa usoo wada daadan lahaa. Waxyaabo kalaa meeshii ku jira. Qofku markuu isilaal adduunyadu waa uskag, kimistaada ka badanna kama cunaysid, wax kale ka cuni maysid. Inuu qofku isilaaliyo waa shay aad u muhiim ah. Waxyaabahan ku gebagabaynayna waxaa ka mid ah ummaddu iskaashi wax ku qabsan karta. Waxyaabaha camalka iyo shaqada iyo waxqabsigu waa ammaanada iyo waxqabadku in la iskaashadaa. Iskaashigaasi maaha qabyaalad, in adeerka iyo in abtiga iyo saydiga iyo sodogay ma aha. Qofka waxaan waa inuu aqoonu leeyahay, waa inaanu isaguna ahayn waa daadshay wax walba ma taqaanaa, waa daadiyey, waan aqaana wax kasta, iska daaya, wuu iskala qabsan doonaayo. Qof aan wax khaldin wax ma saxe eh daaya baa la leeyahay. Hanti ummadeed baana laga yaabaa in laga shaqaalaysiiyo oo ammaanaha oo hadhow dhibaato u geysto waxaas oo maalkii ummadda khasaarayaa dhici karta, ama hanti dowladeed inay tahay baa dhici karaysa. Waa mushkilad. Marka in la iskaashado oo wanaagga la isu kaashado oo horumarka la isu kaashado oo ummadda sidii loo horumarin lahaa la isu kaashado waa aasaasiyaadka islaamka waxqabadkiisu ku salaysan yahay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Aqulu ma tasmacuun واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
Jazahu Allahu khayran. Sheekhu aad buu mahadsan yahay, Ilaahayna ku anfaco kelimada qiimaha badan una yirid, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Wasiirka ayaa kelimad raacin doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan ma idhaahdeen kelmadan ilaa waa daal adaayto baan rabaa inaan gadaal raaciyo. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Puntland oo live ah oo fidinaya khayrka halkan ka socda. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan kanoo ilaaway xildhibaanadii meesha ka soo qayb galay oo saaxiibkay Kulucu yahay muuqda hadda iyo intii kaloo aan ii muuqan iyagana hadaytana waa ilaaway, raalli ahaada. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku iyo dhammaan culimmadii caawa.